Okay, hal mar dhaaro, waxaa dhahdaa sharci ma helin, dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharcigana hel iska dayayaan ku dhahay. Systemkao dhan laga saaray wasgowna qof system laga saaray. System mataqaanaa? Qofka qaxootiga sharciga wuxuu ku qaataa inuu kaamkiisa joogo. Kaamka ma joogin, systemka dhan laga saaray. What's going on? Sharci waxaa ka horay kaam.
I'm sorry, I'm sorry, sorry, I'm sorry. I'm sorry. Yeah, okay. Waa ka xumahay.
Dadka qof wuxuu kusoo qoraa miya beentis oo kugu ciyaaraa iska aamintay.
Aa walaadada iisoo qorqoraya maanta oo dhan. Laakiin ani inaa hadal saas camal ina maalin maqlaa u malaynayno.
Fiiri, qofka wax kastoo ku ciyaari karaa, laakiin magaca Ilaahay wallaahi wax lagu ciyaari karaa maaha.
Dhegeyso, luuqadda marka ma barata waayihi?
2-3 biloodaan dhiganaya hadda luuqadda. Ana ismaba dhehayninba qof luuqadda baranaayo oo ay saan ugu dhegayaan isma dhehaynin. Marka waddankan wuu weyn yahay, maadaama waddan weyn uu yahay, aan hadda fiiri, iskoolka iskama tegin, iskool Yurub la iskama tegi karo. Waa inaad dowladda ka codsataa, dowladda ay ku siisaa. Dowladda ay siisay, laakiin dowladda ha i siisee, magaalo kale liigu ogaayo. Magaaladaana imaaday, iskuulaan ka dalbaday, waa lay siiyey, iskuulka iska dhiganaya. Ana xasnaa marka dowladahan way is og yihiin, laakiin maanta leba lawyerka noo sheega, wuxuu dhahay dadkan isma ogo, meeshii adiga lagugu talagalay inaad tagtid waaye. Isbuucii haddaa hal mar tegi lahataa waxba kaama halaawi lahayn. Iskuulka marka waxaan dhigtaa Sabti, waxaan dhigtaa iskuulka Isniin iyo Talaado, Arbaca ma aado. Arbacana Ausländerbehörde wuu xiran yahay. Khamiis iskuula dhigtaa, Jimcana iskuulka 3 berdaa ka maqnato waa lagaa saaraa.
Kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Wax walba meeshay ka bilowdeen dib ugu soo laabteen. Alxamdulilah, muddo isbuuca leenahay halkan aad joogeysaa. Isbuuc kadib Ausländerbehördeha ayaa arrintaada go'aan ka gaarayo. Isbuucaas wixii ka soo baxo ayaan leeyahay. Maanta waxaan ku sigta xataa kaamka in la iga saaro. Wallahi billah tala, wiilkii ii turjumaya qof fiican ahaay oo dhahay lagama saari karo ninkan, nin naafaa waa, intuu seexan haddaa ka saartaan. Taas markaasaa telefoon intay direena waxay dhaheen hal isbuuc waa inuu inta joogaa. Isbuuc kadib nächste Woche ah markaas imaanaynaa, aan la hadlaynaa. Wixii soo baxo ayuu qaadanaya. Indhahayga kusoo jeedaa walaa sida xal indhahayna waa gaduuteen ujeedido. Alxamdulilah. Marka iisoo duceeyay Ilaahay inuu kheyr iga dhigay insha Allah oo dib liigu celinayo. Hadda wixii dhan aan soo maray in dib liigu celiyaan ka baqayaa wallaahi. Kaamkayga dib ugu soo laabtay.
Aad ula yaabay ninkan Baabajey. Haddii xasarad iyo waxyaalo badan waan oga baranay waagi uu tegay waddankan Jarmalka ilaa maalintan maanta ah waa la celinayaa buu leeyahay. Markuu soo galay waa la celinayaa, waa la celinayaa, waa la celiyey, process buu ku jiraa, haddaan noqon rabaa buu soo lahaa. Maantana hadda uu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi billaahi waxaa weeye hawsheeda way adagta, xitaa kaamka in laga saaro yaan ku dhawaada. Haddii Baabajey xilligii horta uu u tegay muxuu ahaa waddankaas, kolley meel fudud buu kasoo galay, dhibaato aad u badan ma soo marin markii loo fiiriyo dadka ka dambeeyey oo dhibaato aad u tira badan mataqaanaa soo maray oo meel dheer mataqaana kasoo wareegay. Isaga Belarus saa oo galay, maca salaam, dhib weyn ma marin. Ay dad ka dambeeyey dhibaato badan bay mareen. Saasoo ay tahay haddana dad waxaa jira 20 sano, 15 sano, 10 sano joogay oo wax sharcina gacan ku haynin, wax sharci ah aan gacan ku haynin, iska noolow oo intii mataqaanaa haddii sharci laguu diido yaa loo leeyahay haye iska noolo. Marka wax kale oo lagu qaban karo ma jirto. Marka xaaladdaas adag baa mataqaana ayaa jirta. Ninkaas Baabajey hadda aan ka hadlaynay maanta sheeganay in la celinayo, dee haddii lasoo celin waddankiisin baa lagu soo celin, in dee waddan kale uu haddana sii helo waa dhici karta. Dhalinyarada inta badan dee markii hadda ay Jarmalka ay sharci ka waayaan, dee waxay tegi jireen muxuu ahaa meesha la yidhaha Talyaaniga iyo meel kale ka qaadan jireen. Kolley dadka Yurub jooga way garanayaan in baryahan de ay bilaabatay tarxiil, ma garanay tama aqaan.
Oo lasoo tarxiili doono ma ogi, laakiin inta badan waxaan ku ogaa dhalinyarta marka sharciga loo diido inay waddan kale intay tagaan iska dhiibaan, ama Austria iska dhiibaan, ama iska dhiibaan matalan Talyaaniga oo meelaha ay sharciga ka qaataan. Inkastoo systemka Yurub uu isku wada xiran yahay, haddana iyagoo loo diidaadiyaa qaarkood yay heleen. Marka ninkan Baabajey annaga waxaan oga baranay un xasarad, qayli, fuusta la riixi, wax uun muxuu ahaa aada la yaabi unbuu samayn jiray. Haddii wixii horeo looga bartay miya wax ka bedelanba ana ma garanayo.
Okay, hal mar dhaaro, waxaa dhahdaa sharci ma helin, dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharciina hel iska daayaan ku dhahay. Systemkao dhan laga saaray wasgowna qof system laga saaray. System ma taqaanaa? Qofka qaxootiga sharciga wuxuu ku qaataa inuu kaamkiisa joogo. Kaamka ma joogin, systemka dhan laga saaray. What's going on? Sharci waxaa ka horay kaam.
I'm sorry, I'm sorry, sorry, I'm sorry. I'm sorry. Yeah, okay. Waa ka xumahay.
Dadka qof wuxuu kusoo qoraya miyaa beentiisa kugu ciyaaraa? Iska aamintay.
Aa walaadada iisoo qorqoraya maanta oo dhan. Laakiin ani inaa hadal saas camal inaa maalin maqlaa u malaynayno.
Fiiri, qofka wax kasta uu ku ciyaari karaa, laakiin magaca Ilaahay wallaahi wax lagu ciyaari karaa maaha.
Dhegeyso, luuqadda marka ma barata waayihi?
2-3 biloodaa dhiganaya hadda luuqadda. Ana ismaba dhehayninba qof luuqadda baranaayo oo ay saan ugu dhegayaan isma dhehaynin. Marka waddankan wuu weyn yahay, maadaama waddan weyn uu yahay, aan hadda fiiri, iskoolka iskama tegin, iskool Yurub la iskama tegi karo. Waa inaad dowladda ka codsataa, dowladda ay ku siisaa. Dowladda ay siisay, laakiin dowladda ha i siisee, magaalo kale liigu ogaayo. Magaaladaana imaaday, iskuulaan ka dalbaday, waa lii siiyey, iskuulka iska dhiganaya. Ana xasnaa marka dowladahan way is og yihiin, laakiin maanta leba lawyerka noo sheega, wuxuu dhahay dadkan isma ogo meeshii adiga lagugu talagalay inaad tagtid waaye. Isbuucii haddaa hal mar tegi lahataa waxba kaama halaawi lahayn. Iskuulka marka waxaan dhigtaa Sabti, waxaan dhigtaa iskuulka Isniin iyo Talaado. Arbaca ma aado, Arbacana Ausländerbehörde wuu xiran yahay. Khamiis iskuula dhigtaa, Jimcada iskuul. Iskuulka 3 birda ka maqnato waa lagaa saaraa.
Kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Wax walba meeshay ka bilowdeen dib ugu soo laabteen. Alxamdulilah, muddo isbuuca leenahay halkan aad joogeysaa. Isbuuc kadib Ausländerbehördaha ayaa arrintaada go-aan ka gaarayo. Isbuucaas wixii kasoo baxo ayaan leeyahay. Maanta waxaan ku sigtay xataa kaamka in la iga saaro. Wallahi billah tala, wiilkii turjumaya qof fiican ahaay oo dhahay lagama saari karo ninkan, nin naafaa waa, intuu seexan haddaa ka saartaan. Taas markaasaa telefoon intay direena waxay dhaheen hal isbuuc waa inuu inta joogaa. Isbuuc kadib nagista fooqa ama kas imaanaynaa, aan la hadlaynaa, wixii soo baxo ayuu qaadanaya. Indhahayga kusoo jeedaa walaa sida xal indhahayna waa gaduuteen ujeedido. Alxamdulilah, marka iisoo duceeyay Ilaahay inuu kheyr iga dhigay insha Allah, dib liigu celinayo. Hadda wixii dhan aan soo maray in dib liigu celiyaan ka baqayaa wallaahi. Kaamkayga dib ugu soo laabtay.
Aad ula yaabay ninkan Baabajey. Haddii xasarad iyo waxyaalo badan waan oga baranay waagi uu tegay waddankan Jarmalka ilaa maalintan maanta ah waa la celinayaa buu leeyahay.